Wiil naga mid ah ayaa taqadam sameeyey albaabka, isiri jabi. Markaa ninkii ku jirayba isna sidaan filayno xabad ku jawaabay ninkii, adoo halkiiba ku geeriyooday.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku dhigay laba dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo lagu qabtay howlgal NISA ay ka samaysay inta u dhexaysa deegaanka Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile ilaa jiinka webiga. Dhagarqabe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo magaca afgarashada khawaarijta uu yahay Yoonis, kuna dhashay magaalada Hargeysa, ayaa khawaarijta ku biiray bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2023. Socdaal uu kaga yimid Hargeysa ayuu Muqdisho uga sii tilaabay Jilib, isaga oo gaadiidka uu raacayo ku miran habaabinayay inuu safar u yahay dalka Kenya.
Bajaaj baan raacay, waxaan ku yidhi bajaajka isoo tus baabuurta Baydhabo meesha laga helo. Wuu soo tusay, waan soo noqday, shandadayda soo qaatay. Haddana bajaaj kalaan soo raacay anoo ku socdo baabuurta Baydhabo inaan raaco si aan Shabaab ugu biiro. Kadib markaan dhex mariyo ayuu haddana ninkii bajaajka waday igu yidhi, "Baydhabo maxaa ka doonaysaa? Adiga waqooyi baa tahay, markaas ma degana." Waxaan ku yidhi, "Kenyaan sii socda." Markaasuu yidhi, "Baabuur dowle baa Kenya loo raacaa." Markaasaan ku yidhi, "Dee taasaaba kasii fikir fiican bay, halkaaba xisaar." Macnaha noo islaam mataqaanaay socoshadaadan yaan lagu dhibin ama dhexda lagu qashqashaadin, qof Kenya socda iska dhigbo. Deetana gaarigii Dhowle baan raacay. Meel Bulafalay la yidhaahdo ay Shabaab ka taliso ayaan markii ugu horreysay gaadhiga kaga degay. Meesha kontaroolkoodan u sheegay, aan ku yidhi qof waxaan hayay waqooyiga kasoo yimid oo macna kasoo hijrooday dhulkaas. Kadib waxaa inay laysoo saaray gaari Jilib aadaya. Gaariga Jilib aadaya ayaabaa laigu soo xiriyey, waan soo raacay. Jilib markaan tagnay, markaa waxaa ninkii inay laigu wareejiyey qolo halkaa degan.
Kadib tababar dhagareed oo uu ku soo qaatay hawdka, dhagarqabe Cabdiraxmaan waxa uu ka mid noqday koox u abaabulan arbushaada ammaanka caasimadda oo laamaha ammaanku ay shaqo la mahdiye ka qabteen. Dhagarqabahan ayaa 4tii bishan Maarso ka mid ahaa koox khawaarij ah oo hoygiisa ku dilay Allah u naxariistay nabadoon Cabdi Kaduud oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekaynayaa sida ay u weerareen nabadoonka hoygiisa oo xilligaa isku diyaarinayay salaada cishaha. Intaasi kadib kooxda khawaarijta ah ee weerarka fulisay ayaa doonayay inay isaga baxsadaan si nabad ah, balse ciidanka sirdoonka qaranka oo aan goob kasta looga maadan karin xogtana hayay ayaa jidka usii galay khawaarijta weerarka fulisay, waxaana suuro gashay in laga dhigo mid dhintay, mid dhaawacmay iyo kuwo nolosha lagu qabtay oo cadaaladda la horgeyn doono si looga gudo wixii ay geysteen.
Inay gurigaa wuxuu sheegay inuu degan yahay nin inay murtad ahaa. Markaa waxaa lanoo qaybiyey qolo taqadum la yidhaahdo oo guriga gelaysa oo xabadaynaysa oo albaabka ku jebinaysa iyo qolo ilaalinaysa. Marka shan ayaabaa loo saaray kuwa taqadumka keemla ah iyo afar sitay qoriga akeyga. Annaguna markaa qaran ka mid waxaa lana geliyey ximaayadan galnay, ilaalinta, dhabarjebintii waxaas. Xabadii baa bilaabantay cabaare 1 saac 7dii ama 1dii soo loo yaqaano goray ku dhoweyd. Markaa way nagu ku adkaatay. Wiil naga mid ah ayaa taqadam sameeyey albaabka, isiri jabi. Markaa ninkii ku jirayba isna sidaan filayno xabad ku jawaabay ninkii, adoo halkiiba ku geeriyooday. Kadib markuu wiilkii uu dhacay, waa la awoodi waayey in gurigii la galo. Calaa kulli xaal markii dambe xabad lagu farabadiyey badiyey, markii dambe waa la galo. Ninkii meesha yaalayna waxaa loo galay isagoo isna inay sidii wiilkaa ka hore isna oo geeriyooday.
Laamaha ammaanku waxay ku guulaysteen in khawaarijta dilalka qorshaysan ka dhex maleegi jirtay gudaha caasimadda gacanta lagu dhigo ama guud ahaan la burburiyo, shacabkuna ay helaan xasilooni amni. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.